Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Ingiriiska. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska, Mr Simon McDonagh, oo ay wehelinaysay safiirka u qaabilsan Soomaalida waddankaasi Ingiriiska. Kulankani oo ahaa mid saacada qaatay, islamarkaasina ay warbaahintu dibadda ka joogtay, ayaa waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, taasi oo la sheegay in diiradda lagu saaray sidii labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada la isku raacin lahaa, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu hore arrintaasi uga soo saaray go'aan kuna shaaciyey in la kala qaado labada doorasho. Wararka ayaa sheegaya in arrintani ay aad u danaynayeen dowladda Ingiriisku in la israaciyo labadan doorasho, balse uu madaxweynaha Somaliland ku adkaystay in la kala qaado. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Ingiriiska ayaa ka soo baxay shirkaasi, iyadoona uu intaasi kabacdi markii shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday, xafiiskiisa ku soo booqday wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, Simon McDonald, iyo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan Ingiriiska, Mrs Harriet. Madaxweynuhu isagoo qiimeynaya xaaladaha noocaasa, wafdiga dowladda Ingiriiska wuxuu u sheegay inay mudnaanta koowaad iyo muhiimadda koowaadba ay leedahay wadajirka iyo unity-ga iyo mudnimada ummadda Somaliland. Guud ahaan dowladdu Ingiriiska wafdiga ka socday waxay carabka ku dhufteen inay jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto, ta baarlamaanka iyo ta golaha wakiil iyo ta madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuu ta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoonaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay, laakiin waxay jeclaysteen ay mar kale carabka ku dhufteen in wada qabashada baarlamaanka iyo madaxweynenimadu ay wanaagsanaan lahayd. Laakiinse xukuumaddu, madaxweynaha iyo xubno badan oo golaha wasiirada ka midii waxay wafdigaa u caddeeyeen in sida hadda uu madaxweynuhu yeelay ay ku jirto danta qaranka iyo maslaxadda. Sidaasi ayuuna kusoo gabagaboobay wadahadalkii ay dowladda wafdigii dowladda Ingiriiska ka socday ula lahaa xukuumadda Somaliland.
Shirkan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay dowladda Ingiriiska ayaa u muuqday mid aanay isku waafaqin ujeeddada ay u yimaadeen dowladda Ingiriisku Somaliland, taasi oo ahayd in labada doorasho wakhti la wada qabto, balse uu madaxweynaha Somaliland isagoo qodobo badan u cuskanayo dhowaan uu soo saaray go'aan uu ku kala qaadaya labadaasi doorasho. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.